Weeyaan haddaad degelka joogaysid oo kolleyba aanad fogaanayn, naagan adeerkaa baan kugu daraynaa ee halkan agtayda deg.
Waxaa gasaskaa iska ilaaliya meelaha gasas.
Waxay gasaskan iyo dadkan quulaha cunaya iyo quratooyinkan iyo maxaan maxay yihiin? Yaa idiin dirsaday hawsha tan? Hadda eeg, ilaa wixii meel haddii inantiinu keento meel ka qaban maysid berrito, ma garanaysaa? Oo wax yaroo wax
Nabarku wuu kugu yaallaa, nabarkaa inantiinu kugu dhufataa wuu kugu yaallaa.
Wallaahi bilaahi inaanad ka kacayn baan kuwa, ma garatay? Marka inaad sideedaba imanka anigu markaan tix raaco imanka awowyaashii kulli waa ogaadeen weeyaan, ma garanaysaa? Meel waxaan yaryar ma garanaysaa? Alaabtan yaryar may jirin berigii hore, moogti. Waxaana iminka waa halka waa markaynu khaldannay, maamku inaga khaldamay. Teeda kale, Maxamed oo dhinac kale ka eego, bal adigu waxaad eegtaa ummadaha gaska leh waxay noo dhalaan wax tayo lama ku aragta weliga?
Weligii maarag, waa wax oqdadaysan.
Salla calee, waa Faysal Cali Waraabo miidhande, ma garata? Waa waxaa weeyaan, ma garanaysaa? Niyo markaa kulli aflagaadana maaha, gafna maaha.
Kuwa iyagu Horta abwaan, ka iyagu inoo dhalaan mid inoo tamariyo maha, xitaa hadduu dadkaba inoo caayi lahaa ciilba maynaan qabnin oo hadlaye, mid nafla inooma dhalaan.
Dee cuqdad baa lagu koriya, aduu kaa bilaabaya. Salla calee, ma isaga cid kale ba arka?
Adigunba kugu soo noqonayaaba.
Dee waa sidaa. War waxa weeye niyo labada dhinacba laga eeg. Waxa weeyaanay inantaadu waxay kuu dhashaana waxa weeyaanay gaslayaasha aad sheegtay oo ina Cigaal u weynaa iyo maxaan ku rahay Muuse Biixigan iyo waxani, ma garata? Kuwooda waxay noo dhalaan waa adhaadhaxaa, waxa weeyaan siiladaa tuban ee Hargeysa Burco meelaynu ku mirrayn weyn hadda, ma garata? Markaa guurku waa inuu noqdo niyo gabadhu ama inay aad u fogaato ama inay aad u dhowaato, laakiin yacyacoodka lama rabo.
Haa, meelaha dhexe lama fadhiisto meel.
Mara waaxid, mara waaxid ma jirto baa kuri. Qodobka waa laga ballamay, iminkaba waa qabtaan dardaaranka, waa ogtihiin. Hadhowta liima sheegin yaan maqli. Ma garata?
Waan qabnaa inay doonteen waan isku gudbinaya, waan qabnaa rayga inaguna Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, ajir weyn baynu shaqaysanay.
Maxamedow, nin baanu kala dhimanay kolley inuu baraha bulshada isticmaalayeen kale iminka ma aqaane, qodobadaasaan wada duulin jirna, moogta.
Waa.
Anigu ninkii ma aqaanayo boorash khaldan iyo wax la siiyey maalintii dambe ayuunbuu hordiisa iga soo mashquuliyey.
Oo isaguna inagu ahaa.
Waar miyaad waalantay? Uhdu ahaa, halkay u dhimatay buu ahaa, ma garanaysaa?
Waa.
Ninkiiba meel aanan garanayn oo saytuunku ku badan yahay buu iga soo wacay maalintii dambe kowdhe. Waar magaadhi baa kaa jabay oo meesha waan yara degay iyo waxbuu yidhi, moogta.
Waa.
Sababtan waxaan ka ballannay. Dee wuxuu yidhi niyo anigu waa laysitaa, wax igu dhacay ma aqaan, amuurayga culus baa igu yimi, ii soo ducee buu yidhi, ma garanaysaa?
Waa.
Marka ragga laftooda far baa ku godani. Waxa weeyaane amuuraha inay ka fiirsadaan weeye. Wixii wax garan waayaa ama aniga hay soo waco ama Cabdigahayr ha waco ama ninka caaqilka ha waco. Amuuruhu waxa weeyaan tala la'aan kuma habboona, moogta.
Waanu fardaamin.
Dadyowgaa kalena dee waan kusoo dhaweynaynaa waxa weeyaan qolka kolley hadday intaa amuura bulshada kaga gudubno, caaqil.
Way kaga gudbay, intaasay noogu eg tahay. Marka arrinkaasina dee inaguyna joogo, waa intaas, waa dardaaranka inagu gudbinaynay.
Waa.
Abwaan, kolley idinkuna xogaha kale aad haysidna waad nala wadaagin. Xusbigan Wadan iyo Kaah oo midoobay maxay isku soo kordhinaya?
Horta waa hadalhaynta u badan maanta baraha bulshada, laakiin mid baynu kaga horeynaynaa. Qacdu, Maxamedow, markay weyn tahay maxaa la yidhaha? Qacdee mar bay dhaaftaa oo qucuuc iyo waxba la yidhaha, moogtahay? Horta mid caynadaasa baa jirto oo waxa weeyaan maanta Maraykanku uu ka yeedhsiiyey qoladii heegada ahayd.
Oo waa kuwan muujinaya.
Waxaa jirtay Haa hey, daraad ayay waxay warbaahinta geliyeen markii ay dee kulaylku dhinac walba ka gaadhay ayaa waxay yidhaaheen Maraykanka ergeygooda ayaa wuxuu bogaadiyey MOU-gii Muuse Hoole iyo Abiy Axmed dhex maray. Arrintaasna waxa weeyaan waa tallaabo loo qaaday xagga ictiraafka iyo sheeko noocaas. Maraykankii arrintaas waxa weeyaan maalin kumay qaadan, isla maanta ayuu beeniyey, oo weliba si xunoo bahdilaada oo tuug la qabtay oo kale ah oo u beeniyey. Fake news buu kusoo qoray intuu warkii soo mention gareeyey ama waxa weeyaan halkii lagu qorayba ayuu dusheeda kusoo qoray fake news. Arrintaana wuu cambaareeyey, waxaan waxba ka jirin oo beenaho weliba dhaqanka warbaahinta ka baxsan ayuu ku tilmaamay. Taasina waxa weeyaan qaac kale iyo guuldarro kale iyo beentii ay dee heega u sheegi jirtay dadka oo.
Ma garanaysaa si kale iyadana loo soo afjaray. Taa haddaynu halkaa kaga nimaadno, waa qodobada miiska inoo saaran. Waxaa kaloo miiska inoo saaran, Maxamedow, ninkii Abiy Axmed ahaa oo afgembi oo miiska u saaran yahay oo waxa weeye
Wararkaa waa arkayey, haa.
Hey, halkaana hawl kale oo Heego ay aada u dhibsanayso. Sideedaba imika waxaa dhaqamo u noqotay Heego, haddaad u fiirsato Etoobiya, wax allaale wixii ku lidiya ee markaa soo kordha, ciddii soo hadal qaada dee toos baa loo caaya. Inaad aragtay arrintaa in kala garan maaye.
Alla alla, waan arkay, waan arkay. Weliba reeraha sitaa waa xagga kale.
Haa dee, ma garanaysaaye, mesha iyo qotilaan haddaad gaadhidba.
Haa haa oka.
Etoobiya lagama, ma garanaysa, wax lagama sheego. Warniyo adigu haddaba Etoobiya ama hooyo ha u noqoto ama habaryar ha u noqoto ama naaska ha siisee, waxaynu ognahay Abiy Axmed maalintuu baarlamaanka la hadlay oo daraad ahayd ama tii ka horreysay. Suldaan, soo dhowow. Hadduu
Abaan soo dhow, abaan soo dhow.
Hay. Wuxuu yidhi Abiy Axmed isagoo la hadlaya baarlamaankiisa, wuxuu yidhi: dadka ku howlan afgembiga iga dhanka ah ee waxa weeyaan ee aan ka warka hayo ee saraakiisha rugcadaaga ah ee dalkan usoo shaqeeyey ee aan u hanka weynaa ay ka midka yihiin, fadlan waxaanu idin leenahay amuuraha gacanta kula jirtaan ama faraha kula jirtaan waanu ka warhaynaa, ka waantooba. Qodobkaasina waa qodob culayskiisa leh, warwarkiisa leh, hadalkiisa leh. Waxaa ku xigtay inuu safar degdega ugu baxo dalka Jabuuti oo dalka yaan odhan Jabuuti, Suudaan ahey, oo ma garanaysaa isaga laftiisu dee yaaban adeeg.
Suudaan ee burburay.
Marka amuuraha, Maxamedow, iyaduna in la xuso mudan taasaa ka mid ah. Ugu dambayn, arrinteedii weydiisay ahayd labada nin Habar Jecla isku biiray iyo faracasta dhex taagan ee hadba mid eegeysa. Sideedaba horta hawshani waxaan u malaynayaa faracas hadday caadi u xisaabtanto wax meesha ugu jira inaanay jirin, iyaguna way ogyihiin, inana waynu ognahay. Ujeedooyinka meesha yallaana waxa weeye laba xisbi oo Habar Jecla ah sidii loo soo saari lahaa. Qodobku intaasun weeye. Musharaxa kan iyo waxa weeyaan ninka u tartamaya iyo howlaha wax nafahoo ma garanaysa ugu jirtaa ma jirto, waynu ognahay. Oo dee Habar Jecla markay runta inoo sheegto waa Habar Jeclada aynu halkaa ku aragno weeye. Tan isha dabaysa khiyaamada wadda maaha. Ujeedkooda ugu weynna waa laba xisbi oo Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar inay soo baxaan, kabacdina gar adag laysla tago oo waxa weeyaan arrintoodu arrin u bisil oo miiska u saaran ay noqoto.
Su-aasha weydiinaya abaan waxa weeye, dacwadu ma markay gaajoonaysa yay wax khiyaamaysa mise markay dherigto?
Dacwadu khiyaamada maba diido.
Dacwada caadigaa baan sheegaya. War hadda idinka ma war hadda eega.
Maya dee imanka eeg, Etoobiya la yidhaha soo hadal qaadanaya, imanka haddii xawayaanaadkana la yidhaha soo hadal qaadanaya, wareer bay noqonaysaa mugta.
Haa.
Wararka bahasha dacwada la yidhaahaa horta inaan aan kaaga warrame, ma mid caadiyeed weydiisay mise mid sunaysan? Waa kala laba.
De maya, sideedaba.
Sideedaba haddaba dacwadu waxa wey
Macdaa ha.
Dacwadu in adeer waxa weeyaan horta khiyaamo midayso mar walba, ama ha dherigto ama gaajo ha ahaato ama waxa weeyaan guur ha ahaato ama abasax ha ahaato, noocay doonto ha ahaato, waa dacwada. Hadda eeg, inagu waxa weeyaan dacwaynu ka hadlayna, xawayaanka foxka loo yaqaan ahey imanka si kale laga dhigaya nina dadka munaafiqiinta ku badan moogta. Ama hasha dacwada la yidhaha inaar waxa weeyaan madayso.
Hadda deegaankeenaba way joogtaa, deegaankeenaba way joogtaa.
Dacwo.
Farsamo horta dawacadu inaad rabaayad ma gashaa horta?
May maynar, weligaa qof dacwo wato laamiga la maray miyaad aragtay intuu silsila hadda eyga in adeertii weeye la soco eygiyo dacwadu waana habar wadaag waana ilmaamta.
Joogo abwaanow, abwaan iyo abwaan farsamay, waxaa jira ay badan oo dacwo tallaala oo wada dacwoa.
Horta dacwada iyo eydu wejiga isaga eegin, Maxamedow.
Dadka iyo bulbushay.
Iyo bulbusha hadda ma garatay, laakiin waxaad moodaa xagga dhaqamadayna ku kala duwan yihiin, inkastoo inaad aragtay ay wuxuu isku faamil yihiin marka kor loo raaco, ay isku faamil yihiin. Laakiin dacwadu rabaayadna ma gasho sidaa inantaasi sheegtay. Sidoo kale khiyaamada ma diiso. Khiyaamadeedu waa khiyaamo kooban oo aan dee saa usii ridanayn, tukahoo kale maaha, laakiin khiyaamadaa kooban ma diiso. Sideedabana waxaa la yidhi Haa, waxaa wada socda oo mataanaa awood yaraanta iyo khiyaamadu waa laba qodob oo aan kala hadhin weeyaan.
Dhumashada.
Marka niyow inagoo waxa weeyaan dacwada amuuraheeda khibrad sidaasa ku leh oo dee la soconna, waynu saadaalin karnaa, ma garanaysa, dacwo waxa ka suurooba hadda eeg. Marka hawsha iyadaa niyow qodobka markaan u cuskano, anigu waxaan aaminsanahay wax alaala wax kasoo naasacad Oo faracas ugu jira ma jirto. Meesha cid waliba diyaar garowday ee cid waliba faraha hore ku taagan tahay ee waxa weeye nin waliba ammaanku uga rogan yahay. Adeeg faracaas waa cidda qureyna le dimuqraadiyad iyo magaranaysa wanaag iyo wadaniyad iyo nabadgelye iyo wax lamid ah, waa cidda qura ka sheekeynaysa. Faracaas waynu isnaho dee waa dadkeennii, waa dad inaga lumay, waa dad inaga ambaday, toosintooda iyo waanintooda inagaa leh. Ninkii waalan walaalkii baa u miyir qaba. Lamun baana mid noqonaysa hadda ama inay nagu soo daba faylaan oo waxa weeyaan ay sutida qabsadaan, ama inaynu dadka ka qabanno, iska qabanno, deegaanka ka qabanno, dadka ka qabanno, ummadaha kale ee colaadda inooga dhex abuurayaanna aynu iska qabanno. Maxamedow, kolley qodobadaas dee waxaan u malaynayaa inta ugu waaweyn miiska saaran weeyaan maanta. Dooduhuna haddii alla yidhaho way furan yihiin, wixii su-aale ah ee aad i weydiinaysana diyaar baanu ahay. Waxaan arkayey oo aad iyo aad looga howlanaa ayaamihii tegey oo dhan meesha la yidhaho Ceerigaabo. Marka arrinta Ceerigaabo waxa weeyaan xalayto shir ballaadhan oo la isugu yimi niyahow dadkii waxa weeyaan deegaanku is-afgarad wanaagsan oo waxa weeyaan heshiiskii hore daba socda ayay isla meel dhigeen. Sideedabana baraha bulshada dadyowga waxa weeyaan meesha ku abtirsada aanse degmada u dhalan, waxaanu isla qaadanay war dadka halka inagu matelay waxa weeyaan ahlu beytka ah ama degmada u dhashay nabadda iyo wanaagga ay magaranaysaa wadaan ama waxa weeyaan waxay inooga wakiil yihiin inaynaan uga midiroortayn ama uga hormasaartoon. Taasna waa la isla xariiqay. Wixii magaranaysaa caye meelaha kasoo duulduulaya, wixii fuqa dhulka la dhacaya, wixii magaranaysaa barooranaya, waanu fahansannahay si wanaagsan oo caddaana oo waxa weeyaanay aan dee caad saarnayn baynu fahansannahay. Maxamedow, nin caanan lisaya iyo nin wanaag meesha ka talinaya ma jiro. Dadyowga hiidku gaadhay waxaa ka mid ah odaygii la odhan jiray, sideedabana anigu ragga aan dareenka xaqiiqda ka qaata mar walba waa Aadan Cabdi Ciidle ninka la yidhaaho. Dadka qaar baa garan waayo saca Gabiley iyo waxu yaqaan, se yeeshee anigu Aadan Cabdi Ciidlaan oo aqaana ninkaas iyo nin kaloo la yidhi beri buu waxar ku tala xumooday oo Cali Duulduul la yidhaaho, isna qol u furtay ama waxa weeyaan baraha bulshada cayda reerka waxa weeyaan halka heega ku naasnuujiso. Ninkaasoo beri dhaweyto, Maxamedow, waxyaalaha la yaabka ah anigu lama yaabin, dee dadka la yaabaya ayuun baan la sii yaabaaye. Bilad lagu siiyey programka waxa weeyaan aanu ka daalin magaranaysa cuqdada iyo naxli qaybinta ee reerka waxa weeyaan ka dhanka ah. Waan ka baxay caaqil. Dee waxa weeyaan wixii su-aalaana haddii la yidhaho waynu wada joognaa, wixii doodaana waynu u fadhinaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haa, waan ku salaamayaa walaal Farsamo iyo Maxamed baan salaamayaa. In adeer su-aal baan isweydiiyaan rabaa inaad haddaad intaad igu caqli dhaantid, dee kolley caqliga iga maqan adoonba ku jiraa, se waan ka shakiyey. Waxaan u malaynayaa Muuse iyo Jabuuti ismay dagaalin, shaki baa halkaa iga galay. Marka wuxuu rabaa inuu bari dagaal ku qaado si dee doorashadan yara waalanaysa sakaraadka loo geli waayo faracastu ku daashay. Marka fikrada ma ila qabtaan? Aniga waxba igu yidhi meeshan waa la kala shakiyey, wax jiraa ma jiraan, sawir baa laynala gelayaa uu ah. Marka waxaa la rabaa xaggaas in dab laga xoojiyo, laga shido. Waayo maalmaha waxaad arkaysaa nin garweyn oo intuu kameras kasoo duba odhanaya beesha Garxajis waxaad u sheegtay. Hadda nimankaa xag jirka ee dhulkoodii xoraystay ee Harti waxay odhanayaan Idoor bay isticmaalaan iyo Esalan bay isticmaalaan. Deeta marka waan shakiyey, waxaan ihi haa, maysaaqi baa iskala khiyaameynayo, Idoor yaryarkii baa sheekadaa bilaabay. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, mayla qabtaan ama macquul ma noqon kartaa inaanay Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku dhicin?
Hani, horta waa ku salaamayna, soo dhawow. Aniga shaasha imika ima muuqataan, ciladu ma xaggayga mise saasaa wada tihiin, ma aqaan.
Aniga labadiiba waa i muuqataan.
Anigu haddaba wax alaala waxaan arka ma leh, laakiin codka toos baan u maqlaa.
Haa, ku soco.
In adeer, arrintaa aad weydiisay horta baraha bulshada dee waan ku arkay oo waxa weeyaanay ninka Cali Xaraare la yidhaho kalaa ka hadlay, ninka la yidhaho Balwaan oo kalaa ka hadlay, dadyow badan oo waxa weeyaan aragtida aaminsan way jiraan. Sideedabana muranka iyo hadallada kala kaanka ay goortay bataan, qofku waxa weeyaan xaqaa'iqa istaraatiijiga uu ku saleeya aragtidiisa. Inaad hadalkaa anigu waan kasoo horjeedaa, mana aaminsanay inuu jiro, waana sababeynaya. Marka koowaad, Jabuuti qodobada qaar ay ka kaftanto.
Oo wadahadal iyo waxa weeyaan negotiation ay ka gashaa way jiraan. Qodobkanse qodob aad iyo aad u vital weeyaan. Waa qodob waxa weeyaan jiritaanka Jabuuti oo ku salaysan yahay. Aan isxasuusino MOU-ga dooduba ka kacday ama khilaafkuba waxa weeyaan ka bilaabmay. Saameyn intee in leega buu ku leeyahay dalka Jabuuti? Dalka Jabuuti waxa weeyaan horta marka koobaad dhulka Soomaaliyeed goodoon buu ka gelayaa, maadaama dhul ka sokeeya Etoobiya la siiyey. Halkaa waxaa ka dhalanaya sidoo kale dhaqaalihii kasoo xaroonayay dekedda laxaadka lahaa inuu meesha ka baxo. Intaas waxaa dheer, intaasoo qura kuma koobna arrintu, waxaa dheer jiritaanka Jabuuti waxa weeyaan mar haddii gurmadkii Soomaaliyeed laga go'doomiyey, Etoobiya saddexda koona way ka xigtaa, xaggaana badii baa ka xigta, xaggaana Eritrea. Nimanka Canfarta ah oo waxa weeyaan labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea degan oo ma garanaysaa meeshana u ciil qaba ayaa ku xigta in lasoo dhiso oo meesha waxa weeyaan Soomaalida ay joogta ay ku gumaadaan. Haddaba markay khatarta meesha taallaa intaa leeg tahay, anigu ma aaminsani waxyaalahan heegadu waxa weeyaan ay suuqa gelisay, ma garanaysaa, ay niyadda ku dhisanayaan inay jiraan ma aaminsani. Sa xaqiiqda khilaafku waa khilaaf dhaba, waa khilaaf waxa weeyaanay laxaadkiisa leh, waa khilaafka falcelinta Jabuuti ay dhab ka tahay. Waxyaalaha caddaynaya ee taas waxa weeyaan u markhaati furayana waxaa ka mid ah Jabuuti Khaatumo oo ma garanaysaa weli cid allaale cid ictiraaftay ama cid waxa weeyaanay system ahaan ula macaamishay aanay jirin ayay u yeedhay, ictiraaf bay siisay. Waa implicit recognition baa la yidhahaa. Mar haddii loo yeedhay, lala kulmay, madaxweynuhu soo dhaweeyey Firdhiye, waxa weeye waa ictiraaf. Ictiraafkaas waxa raaca in IGAD lala kulansiiyey oo waxa weeyaanay aan u malaynayo dee ma garanaysaa maanta inay kaba dardar wanaagsan tahay maamullo Soomaaliya ka jiri jiray, Galmudug oo kale ama Hirshabelle. Damaynu arag iyagoo IGAD la kulmay ama waxa weeyaanay safarro dibadda oo lagu ictiraafayo, lagu soo dhaweeyey. Marka Jabuuti arrintaa aad bay ugu fogaatay. Ma noqon karto kaftan, ma noqon karto branki, laakiin waxyaalahan waa waxyaalaha heegadu ay suuqa gashanayso si ay niyadda ugu dhisato. Sideedabana heego waxay ina leedahay maalinba qofkii aanu waxa weeyaan isqaniino ee waxa weeyaan qarmuunka iyagu uro, waanu caayanaaye nala caaya. Inta qodobka meesha yaalla la isku hayaa kaa weeyaan. Shalayto waxaa la lahaa Muqdisho.
Maalin walba xabadda ugu wada iyo dagaalkii aflagaadada.
Caaqil ma dega ma soo noqda, idinma arkeen.
Haye, dego.
Haya, abwaan soo dego, soo noqo, dego, soo noqo.
Mid baa wuxuu halkan ka yidhi futaxojisa uu soo qoray Maxamedow, Dhulbahantaa la wareegay Ceeri Gaabo. Walaal, Amxaaraad usoo waday markii horeba, adeerka Cawar Amxaar uu usoo waday, markaas Soomaalida noo sii hayso.
Kan baa hadlaya wuxuu
Soomaalidu Soomaalida noo sii haysa in adeer Amxaaradaa ka daran adduunya baos.
Caaqlaad baan idin salaamaya adigii hore.
Abwaan, soo dhow, soo dhow.
Kaa qaadnay in adeer, soo dhawo.
Maxaa haysan xaaladda ka warrama? Abwaankii soo qabtay, abwaankii.
Abwaan soo qabta.
Garaaciyo waxaan islaama taqaanaa 5000 markaad ku xidho uun qabsa baan islahaa, laakiin farsamaa degayo misaan islo aan haddaba bal ka yara gaadhsii ku soco abwaan.
Maya, dhamac soo dhaweynaar, siyaasi ayatullaahi Dhamac soo dhaweynaar.
Ku soco, ku soco barnaamijkoodu dee.
Ha, barnaamijku dhamaystir, abwaan.
Aha, kolley markaa su-aashii un baynu daba soconay inantaa hanayna weydiisay in adeero dadkaas aragtidooda waxa weeyaan annagu waanu qadaynaynaa, xaafadda qadadeedaanu difaacaynaa, ciddii nagu qabsata waanu caayaynaa ee nala caaya. Shalayto waxaa la lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xanibay isaga iyo Farmaajoba meesha waxay adigu xanibeen deeqihii nalagu naasnuujin jiray ee noo soo mari jiray Soomaaliya. Maadaama ay taas sameeyeen, waanu caayaynaa, nala caaya. Waxaa ka horreysay in la lahaa walaalaynu nahay, erer Soomaalaynu nahay, waxa weeyaan waa tii hooley meesha joogay, amuuro caynkaas. Haddana waxaa arrintaa imanka soo soko martay oo iyana jirtay, Daarood baa inagu soo duulay. Daarood waxa weeyaan waa cadow, dalkeennu ku soo socdaa, dadkeennu ku soo socdaa, waanu caayaynaa, nala caaya. Halkaas Soomaali gudaheed waxaad ogaataa Hawiye iyo Daaroodba in waxa weeyaan aynu maro dhiigla ay nimankaas dee ay rabaan inaynu kala furanno oo ka dudno. Haddii intaa lagu joogi lahaa ciil ma qabneene. Maalmo ka bacdi waqti galbeedka dhaqdhaqaaq ka yimi, haddana waxaa la yidhi Samaroon ama Gedabiirsi waa cadow, waa cadow waxa weeyaan soo jireena, waa cadow aan wanaaggeena rabin, waanu caayaynaaye hana lala caayo.
Wax yar kabacdi Ciisa lagu daray sheekada, waa la ballaariyey. Waxaa la yidhi Ciise waa baastariin, waa Ciise waraabe, waa tuug, waxa weeye waa inagu cadow, wanaaggeena kama shaqeeyaan, waanu caaynaa, henala la caayo. Imanka beelihii Soomaaliyeed waxaynu maraynaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo reer Soomaalaba, Alla Ilahay Raxan weyn bay naga badbaadiyey. Sidaa markay tahay Absolutely.
Been maaha wallaahi billah. Walaal heedha farsamo, ma waxayna moodeen robotkaa qofku samaystee? Ma ogtid dadkan talo Somaliland maamulkan Hargeysa ku dhex nool ma robot bay moodeen? Kolba dhinacay rabaan ay u kaxaynayaan. Anu taasaan la yaaba.
Walaalo haniyay, sambalka baraha bulshada ka yaalaaba noocaasa. Imanka qolalka waxa weeyaan qolalkooda haddii laygu arko aniga, alla waa faqashay, alla waa ogaadeenay, tuura baa laydhaha. Wax kale maaha, waxaa la leeyahay Farsamow maxaad noola caayi weyday? Hadba dadkaanu caayayno ee qadadayada waxa weeyaanay aanu isku qoonsano. Haddaba afartaa beelood ee waxa weeye afarta koone ee naga kala jira ummadda Soomaaliyeed majoritygoodii dee waa boqolkiiba, waxaan odhan karaa waa 92 ummaddii Soomaaliyeed, boqolkiiba 92% ayaa la leeyahay aynu cayno, aynu waxa weeyaanay jaayifayno, aynu magaranaysaa. Waayahay, intaasoo dhan haddiiba aynu la qaadan lahayn oo waxa weeyaan aynu yeeli lahaynba sida qaar inaga mid yihi ay rabaayadu yihiin oo isaga daba socdaan, haddana waxaa kusoo kordhay systemkii deegaan ahaan, dad ahaan iyo dal ahaanba aynu isugu dhoweyn oo Jabuuti ah, oo waxa weeyaan dal Soomaaliyeeda oo waxa weeyaan rool weyn ka ciyaari kara Geeska Afrika siyaasadiisa mar walba, gaar ahaan faylalka Soomaalida, siyaasadda Soomaalida wixii ku saabsan wax laga weydiiyo, ama aan odhan karo waa xidhiidhiyaha adduun weynaha iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa haddana layna yidhi waa cadow, waxa weeyaan waa nacab, wanaag kama soo socdo. Shalayna xeedhooyin bay usii wadeen. Hadba markaa waxay nimankani rabaan, sida iyagu wax u arkaan, sida ma garanaysaaye dantoodu ku jirto, inagu bilaa shuruud inaynu ku jiibino oo waxa weeyaan salaada ka daba xidhanno. Intaasoo dhan oo laysu geeyey, haddana waxaa barbar taalla Etoobiya aynu walaalanahay, Etoobiya ayna jecel, Etoobiya waxa weeyaan way naga xigtaa Soomaalida. Berigii ma garanaysaa haddaad qodob dooda ka keentid ama aad caqli ahaan dadkan ula doodid, wax kale lagu hordhigi maayo. Waxaa lagu leeyahay berigii aynu qaxnay ee layna leynayay ee layna rogay ee aynu baaba'nay ee waxa weeyaan aynu aabaheen fuudka la cabnay, Etoobiya ayna soo dhaweysay, deegaankeedaynu ku badbaadnay. Waka anigu waxaan idhahaa markaasoo kale onigoo laba masala meesha yaalla. Horta haddii abaal cid loo hayo oo abaal aa garanaysaan, annaga weeye Garxajis ahaan cidda abaalkaa leh ama mudan in loo mahadnaqaa, waayo meeshii waxa weeyaan ciidamadu tageen ee laga soo dhisayey ciidamada, hadday Awaaro tahay, hadday tahay Waab Cidhiidhi, hadday tahay Qaaxo, hadday tahay Gaashaamo, hadday tahay waxa weeyaan Dhooba Guduud, dee waa deegaanadayadii iyo degaladeedii. Abaalkana Etoobiya u haysaan annaga Alla ilaha mudnayn, annaga waxa weeyaanay xoolahayagii aa cunayseen, ma garanaysaa, geelayagii iyo arigayagii. Taas waa qodob. Masalada kale meesha taallaa, Etoobiya laba dal oo derisa oo colaadi ka dhaxayso oo jabhada isku soo dhisaan, xeerkooduba yahay jabhada la isku soo dhiso, ma waxaan ahayn bay qabatay? Ma inay Soomaali burburiso oo waxa weeyaanay ay kala kaxayso dowladda Soomaaliya xoogga leh ee markaan dhisnayd ay khatarta ku arkaysay, mise inay idinka idin jeceshahay oo waxa weeyaan caashiq gaara idin caashiqsan tahay bay wax idiin siinaysa? Waxyaalahaas lama rabo in dood la geliyo, waayo qodobkiibaa ka buraya ama ka jabaya. Isku soo wada duub haddaba, Heego waxay heshiis la tahay qofka aan garashada lahayn, een xiniyaha lahayn, een gobonnimada lahayn, een aragtida lahayn, ee waxa weeyaan masaxan, een tii tagtay iyo ta soo socota midna fahmayn. Qofkaasay la saaxiib tahay. Qofkaasi waa qof ogol inuu gaajoodo, inuu gumoobo, haddana uu difaacooda u taagnaado. Adeeg qofka shuruudaha buuxin waaya. Haddaba waxaan u sheegaya, war horraysiya dambayso marunbaa lagaa maarmaya. Waxa weeyaanay cid ku jecel, cid ku rabtaa ma jirtee, adigu taada u tasho. Adigu waxa weeyaanay intaa waxay ku daraysaa Heego qofkii ma garanaysaa la jaan qaadi waaya inay dhinac walba ka soo wado. Iminka waxyaalaha tusaalayaasha hadda jira, ma rabin hadalka inaan ku dheeraado, laakiin waxaa ka mid ah Heego dad baa jira ay xaggana kasoo ololisay, xaggana kasoo ololisay, rid qura ama albaab qura ay uga tagtay oo albaabka Heego. Waa dadka markaa aad arkaysid iyagoo Heego ka dheeraynaya, fuqa dhulka la dhacaya, ka baroor badan. Dalka marka la eegana futadooda Qaahiray ka muuqataa. Waxbarasho ma hayaan, caafimaad ma hayaan, amni ma hayaan, nabadgelyo ma hayaan, ciidan difaaca ma hayaan, dhaqaalo ma hayaan. Haddana Heegadaa tadhahday ee xaydhaysatay ee waxa weeyaanay kilinkilooyinka ka naaxday iyagaa ka cabaad badan, waayo Heegaa isku toshay oo isku sidigtay. Innagana markaa talaylana raba taa weye.
Haddii lagu guulaysto in colaad waxa weeyaan laynoo geliyo dariskeenna, haddii lagu guulaysto caqliga iyo xiniyaha iyo fikirka iyo raganimada in laynagala dagaalamo, waxaynu ku dambaynaynaa ummad aad u fara badan oo deegaan badan leh oo aan talo lahayn, oo waxa weeyaan sida xoolaha subaxdiina la foofiyo, habeenkiina la maalo. Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigo. Waa mahadsantihin.
Dee inaadeer.
Ducaalow, haayo, waxbaad qarxisaa Ducaalow, inaad laydh caadi ah tahay. Annagu ma cid baanu sheegnay Ducaalow?
Dee inaadeer.
Ya.
Inaadeer, before iyo after bayna la raadinayaan door yar yar, Ilaahay baan ka magan galnay.
Waaba intaa inaad marka qofku inuu xor noqdo wey.
Inaadeer, ka foojignaa. Ha, aad iyo aad. Ani waxaan leeyahay ka fogaada, ka dheeraada. Before iyo after baa laga buuxaa. Waxaad arkaysaa nin shalay dhaaranayo maantana gacmahaad moodid inta la qabtay hog inta la qoday la geliyaad mooda, iyo qaar kabii ka cararay, qaar jiifsaday. Dee adduunkii waxa suuq baa ku dhacay. Marka ilmaadeerayaal Garxajisow, anaga tolkayaa tihiin ee maamo.
Waxaad leedahay before iyo after taaguma hayno. Ku soco inaano.
Falaysa mina, falaysa mina inaadeer. Wallaahi bilaahi, sujuudda markan ku tukanayo reerkeega iyo raggeega.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abwaanka midun baan u sheegayaa. Abwaanku wuxuu yidhi beelihii Soomaali oo dhan waxay naga nabad galay Raxan Weyn buu yidhi moogta. Waxaan u raacinayaa intii aynu xad la lahayna waxay naga nabad galay xadka Xuutiyiinta uun.
Wallaahi waa runtii.
Xadadkii kaloo dhan waa iska soo xidhnay.
Sida muuqata kaa laftiisu miis ku saaraya, daawuhu saaraya inaad horumarkaa la soo dhowaa.
Ah, ah.
Markaan soo koobee, anigu reerkayaga iyo weliba raggayaga, wallaahi ragga Garxajis ma arkin weligay nin Garxajis oo dhaaranayo meeq qaadanaya. Maalmahan way nagu soo yarbateen. Waxaan leeyahay warnimayo tol baa tihiin, anigu hablihiinni baan ka mid ahay, guushiinaan jeclay. Waa raggu way dagaalamaan, laakiin sabab baa lagu dagaalamaa. Balaaya nagama maqna, guryaheenu waa nabad. Dad baa caydhoobay in adeero la doonayaa in caydhaas baa la doonayaa in laynaga mid dhigo. Markaa horta iska joojiya meeg qayladan iyo caydan iyo calan castana. Waxba 32 sanayn maradan karkaran hoos joognay. In adeer dadki Keenaad.
Aniga raalliga ahow, sixitaan baan raacinaya. War Raxan Weyn nagama nabadgelin, waa tii Laascaanood laga mustaafiriyey, ninkaas ay xasuusiyey.
Haye. Alla waa ti la guray, war waa ti.
War jareer weyn unbaa badbaaday, jareer weyn unbay naga badbaaday.
Oo markaa ciddu maynaan dhaafin.
Ha ku soco haniya walaal, ku soco.
Ah, marka in adeer anigu waa nabcahay nin Garxajisa wallaahi in before iyo after laga keeno. Sheekada calan castaa lagu yaqaanaa, dadka keligood meesha dhuuqaa lagu yaqaanaa, dadka intay mashaariicda Soomaaliya kasoo qaataan ummadda kalena cambaareeyaa lagu yaqaanaa. Bliis ka fogaada before and after. Dhulkeenu waa nabad. Reerka keliya tee ugu deegaan ballaaran baynu nahnay reer Sheekh Isxaaq. Wada dhalashaduna maaha dabka in laysku guro iyo in xaqdarrada laysku barbaryaaco. Ninka xaq waxaad ugu leedahay wuxuu xaq ku leeyahay inaad qofka u weydiisid haddii laga xoog badiyo walaalka. Haddii aan laga xoog badinayna wixiisa doonto, laakiin bataatan adiga yaa lagu isticmaala. Adigu waa inaad ka fikirtaa aniga maxaa ii dan ah. Aduu hadda doorashaad u mudhuudhuqday, meel walba waa la gubay, haddana still waxaad rabaa barigii in lagaa sii gubo. Waa inaad xisaabtantaa oo dariskaaga wanaag kula noolaataa. Kuwa dadkuugu dhow baa wallaahi dhaawacaaga sidii 94-kii dhammaystiraya. Wargarxajisow, Ilaahay mooyaane aadamayna rabaa ma jiro. Waa waxaan waana kubeendha miimisaa baa la dhahaa. Ninku wuxuu yahay inay saaminaa qurux badan. Raggii markii 94-kii intayna la dagaalameen, raggeena dhaawacmo qaar waxa ku jiray hilibka loo suneeyey. Ma fahantiin? Maantana dariskeena la rabaa in la coleeyo. War weligaa iyo Allaha waxa kugu dhaca waxa laga sii bartaa, active baa lagu noqdaa, laysma dhiibo, qofkaas difaaca laga galaa. Dadka Harti Daaro siduu dhay dhul iyo dal iyo deegaan bay naga dhexeeya. Afxumayay idiga tegin, nabadarayay ka dhicin. Ceeri Gaabana ha laga fogaado. Ceeri Gaabo waynala dhisteen, waynala degan yihiin. Burcasida laynoola degay. Anigu marka naag Cidagala ahay, Hargeysa awowgay baa ugu soo horreeyay dee. Haddana dadkan kaloo dhan way la soo degan. Maanta xaquma lihinan ha iga guura, way la magaaleeyeen. Idinkana saasaa Habaryoonista halkaa deganay, nimanka Garxajis barya halkaa deganay, saasaa laydila magaaleeyay. Hal guri hadday ku leeyihiin deriskaaga, Ilaahay baa sheegay, wayna wanaag ku wada noolataan. Nimankan ayada gawaadhida ku sawirtay baa balaayadoo dhan wada. Waxaana keenaya waa jeegaannimada. Iyagaa raba in dabka inta laydinku shubo xaggaana nimankaasi markay soo gadoodaan idigala dagaalamaan, iyaguna xaggan bay idigaga dhufanayaan. Goodoon baad halkaa ku gelaysaan. Intaad u dhibri kartaan oo.
Dantiina ka raaci kartaan ka raaca. Nimanka sharaxana nin walba waa dantiisa. Nin waliba maanta 1000 ninoo Garxajis hadday dhintaan, Cabdiraxmaan iyo Faysal way sharaxan yihiin iyagu, waayo Hargeysa guryo degan yihiin. Hargeysa goor la gaadhi Ilaah baa og. Dantiina garta. Nin waliba halkuu deganyay safetigiisa waa inuu ilaaliyaa. Dadka yaan laydigu dirin, maskaxda yaan laydiga xadin, xaydhawe yaan laydiga dhigin, hadhowna guryihiina yaan la baliliqaysan. Haddaba anigu waan idiga digaya, war dadkan walaal ma yaqaanaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, calashaan anigu inamadeedeera meelaha ka antaataca markaan arko waan u xishoodaa. Wax kaa maqani ma jiraan. Ninkana dhulka uu kula degaya. Haddaad dhul Garxajiso khaasa rabtid, Burco iyo Berbera iyo Hargeysaba adaa eestigii ahaaye soo cesho. Ninkan Daaroodee nabadna hadduu nabadna yaqaano, colaadna yaqaano, waxba ha ku ordine. Haddaad dhaar wada gashaana dhaartiisaas ku maqnaanayaan, buq dambe kuula imanayn, ha ku ordin. Qaar 150 dhaarood inagaga baxay baa jira. Markaa dantiina garta, yaan maxay ahayde dariskiina laydigu dirin. Anagu xagjir waxaan u nahnay runtaan u sheegnaa.
Marka su-aal baa halkaa ka dhalanaysa, hani adoo raalliya, su-aal baa dhalanaysa. Su-aashaas waxa weeye, inaadan adigoo boqortooyadii saldanada Garxajis ka soo jeeda, weliba halkii lagu daba tukan jiray, su-aal baa halkaa imanaysa.
Ku soco.
Su-aashu waxa weeye, inan yahay adigoo Garxajis afkiisa ku hadlaya, Samaroon maydaan col ahayn oo Ciise col ahayn oo waxa weeyaan Raxanweyn col ahayn oo Daarood col ahayn oo Hawiye col ahayn oo Jabuuti col ahayn, saas miyaanay jirin?
No way, no way. Anu Garxajis baan ahay. Garxajis mida Soomaalina la walaala baan anigu taagana. Wax igaga maqanba ma jiraan. Ilaahay baa dalya deegaan i siiyey. 100,000 oo sano ka hor baan soo talinayay. Gartana waan akhristaa anigu. Ninkayga gardarana dabkaan saaraa, gabayaan isku tirinaa, dhul baan ka qaadaa, geel bay iga dhacaan waan ka dhacaa, hadhowna waan wada shaahaynaa. Laakiin meesha waxaa ku nool dad yacyacoodan taariikh lahaynoo 24 iyo iminka taariikh samaysanaya. Xilligii taariikha la samayn jiray way soo dhammaatay. Marka dad soo daahayba iminka yimiin adeer, laakiin waa Garxajis mida ummadda Ilaahayna ay walaala yihiin. Wax intaa ka badan anagu Soomaalihu ma hayno. Anagu Soomaalinahay kuma kabrayno.
Waa ma idinku darsanaa dee? Markaa waa yahay inaad halkaa ma ka qaataa aan idinku darsadee. War waa idin salaamay dhammaantiin caaqilka kow.
Suldaanow, waad qaadanaysaa hadalkee, sug in
Waa lagaa soo horreeyay walaalo.
Waa laga horreeya
yar baan kaa soo horreyn adeere.
Haye haye.
suldaan baa soo dhaweyn, waa laga soo horreeya.
In yaraan ku dara aniguna.
Suldaan Sabatro waa laga soo horreeya, hadalka waad helaysaa
War horta aad baa kole hadda waad igu xigtaa un baan u malaynayaa.
hadalka xitaa kaa soo horreeyay.
War aad baan idiin salaamaya marka hore caaqilka iyo farsamo iyo hani suldaanka iyo Maxamed, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya inta qolka saaran. Marka intaa laga soo gudbo, horta wararku maalmahan buu iska soo daba dhacayeen. Waxaa la sheegayay in maxay ahayd toy uu ninkii odayga ahaa oog u sii socdo uu oog tegayo. Waa sidaa hani sheegayse, ujeedaduna waxa weeyaan in dagaal xaggaa laga riduun baa la rabaa. Wax allaaliya wax kale oo meesha loo socdaa ma jirto, loo ordaya. Marka taa ka gudbo, qoladii faracasta iyaga laftooda, warniyow qofka bini'aadamka ahi inta aanu ku dhaqaaqin tallaabada uu ku dhaqaaqayo ayaa qurux badan inuu isweydiiyo maxay tahay, maxaa kaaga iman kara. Iminka doorasho bay kaga dhigtay baashan doorashada la yidhahday ay ku celcelinayaan. Horta maxaa faa'iidaha ku jira marka xaqiiqada la isweydiiyo? Doorashadan iminka ay ku yaacayaan ma waxaan ahayn culays meel la gubay oo la baabiiyey oo ciidankeedii la jebiyey oo dhaqaalaheedii la baabiiyey oo 1050 cadow loo sameeyey oo saddexdii xaday lahaydba saddexdiiba cadow looga dhigay, oo maxay ahayd aanay xabadi dhex oolin, nin kale maxay ahayd aqal gubanayaan, maxay ahayd u hoyanayaa, isagaaba waalan. Marka qolada faracasta waxaa odhan lahaa, war ilmaada reer doorasho lahaa inay cagaa dhulka dhigto, shaydaanka iska naara baan odhan lahaa. Taas waa taa. Marka taa laga soo gudbo, ta Ceerigaabo, arrinta Ceerigaabo way nagu soo noqnoqotay. Maanta fajidii ugu weyneyd baa la soo walaaqay. Waxaan arkayey ninkii sandalada loo xoogay ee loogu xoogay Suldaan Xasan baladeega, Suldaan Xasan, maxaa la yidhaha, Suldaan Xasan Cabdiraxmaan ayaa maxay ahayd maanta hadlayey. Waa ninkii uu isagu suldaan ka dhigtay, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal uu ka dhigayay. Kiibaa hadlayey, kiibaa dabeetana fajida laaqiyo wuxuu yidhaa, ma taqaannaa, annagu hadday Saaq baanu nahayoo Hartiyow hoos baydu u foorarsan haddii aydu Ceerigaabo faraa la soo gashaan, oo macnaheedu ahaa maxay tahay, waxa weeyaan waa hadalku midna direct buu socdaa, midna waa indirect. Indirect buu u weerarayay oo u doonayay in dagaalka maxay tahay meesha uu dagaal uga bilaabo, isagoo leh Isaaq baanu nahay oo dabada gelinaya in maxay tahay Isaaqnimada iyo isku laraya dadka deegaankaa degan in dagaal ay galaan oo maxay tahay lagu soo qaado oo la yidhaahdo maanaga caynkaan la leeyahay iyo maanaga. Bal hadeeg hawsha halkaa fidmo ka abuuraya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay qofka fidmo hurdo kiciya, nacdal buu ku salliday. Wuxuu fidmada waxaa ka xun ka kiciyaa ka xun. Marka naclatullaahi caleyh Nacdal baa dushiisa ahaatay buu yidhi. Marka waxa weeyaan hawluhu inaad way iska fara badan yihiin oo saasubay isu daba yaacayaan oo isdaba socdaan. Maalin baa arrin cusub baa soo kordhaya, fajiyaduna way iska soo fara badanayaan. Waxaan odhan lahaa uun anigu geesnimadu waan yaroo cagaa dhulka lagu hayo. Nin walowba waxa weeyaan halkaaga baroosinka aaso. Inaguna halgan fiican baynu wadnaa oo maxay tahay qolkaa caaqilka aynu ka wadnaa. Si fiican baanay noogu socotaa. Waxaan rajayn lahaa inta aan wax badan fahansanayn ee maxay tahay waddada khaldan martay inayna soo raacaan oo inagu soo baydhaan. Tamayga iyo cayda bini'aadamka layska caayayo, Soomaalida waxay tidhaahdaa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. War ilma adeeryaal, waxa weeyaan iyadaan cidna idinkoon cidnaba caayin, cidna aana flagaadayn, cidna maygu qaadanin, ayadu maxay haytoy adduunka awalba ku noolaynin, iminkana waa ku noolaanaysaan. Waxaana tihiin reeraha ugu degaanada badan, ugu tirada badan Isaaqa la sheega marka guud ahaan laysku daro. Shaydaanka iska naara. Dhalinyarteena waxaan leeyahay, war cidna ha caayina, cidna ha flagaadaynina. Waxa weeyaan inagu mar walba faran baynu taagannahay. Faranta aynu taagannahay halkay doontaba ha ahaato, dhankay doonta ha ka hilaacdo, waxbay nagama gelin. Laakiin faranta aad taagantay, nin walowba waxa weeyaan halkaaga baruusin ka aaso, tarajayga halkaaga kaga jir. Waxa weeyaan dhan unbay ka hilaacasaaye, yaan Ceergaabaleed ku jeedine, Hargeysa ka hilaaci kartaa. Intaa Ceergaabe eegaysaan, Hargeysa lafteeda ka hilaaci kartaa. Marka waxaa samaysaan maxay tahay, nin walowba halkaaga tarajayga kaga jir, hawshaadana dhankaaga ka wad. Aad baan idiin salaamayaa, waa idinku bogaadinayaa hawshaa muhiimka ah haysaan xaqa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maanta xusbiga Wadani, xusbigii Wadani iyo Kaabaa isku biiray, maxay soo kordhinaya Kaah lagu biira?
Jawaab.
Cilmi keenaya.
Inaadeerow, horta digiidda misbaa la iska iibiyey meesha hadda may fahantay. Labadu waxa weeyaan labaduba imika waa iska urura uun, iyagoo ururaabay isku biireen. Ujeedaduna waxa weeyaan ninna ma ogolaanayo. Markaan xaqadan uu hadalka kama sanaystay, runtaan ka sheega. Kaa ina Xaashi la leeyahay waalana hafta ah ee boqolka jeer siyaasadda ku fashilmay tuugga ah ma ogolaanayo maxay ahayd toy Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciradhis oo iyagu madaxweynaha noqdaan, adiguna maxay ahayd toy iyagu ku daba tuko. Xisbigan Wadanina yeeli maayo ina Xaashi musharax ka dhigo madaxtinimo ha u tartamo. Bal hadday ganaadeen, waxa weeyaan waxani waa wax la isku xadayo oo la doonayo uun in lagu jabiyo in maxay ahayd toy in calan castan dalka haysta ayuunbaa la doonaya argagax in la geliyo. Laakiin isku biiritaankooda wax allaale iyo wuxuu soo kordhinaya iyo awood ka dhalanaysa midna ma jirto. Waxa weeyaan nin qaawan ayuunbaa xisbiga Wadani kusoo biiray oo aan Turki la socon. Xaqiiqada markaan kuu sheego, horaan u aragnay example fara badan baanu haynaa. Xirsi baa yimi, cid la socotay may jirin. Waxa weeyaan maantana ina Xaashi bay yidhaahdeen. Ina Xaashina waxa weeyaan wax allaale iyo wuxuu soo kordhinaya ma jirto, aaminna ma laha. Ina Xaashaan waxaan u aqaanaa muxuu ahaayey Kulmiye niqaaman. Waxa weeyaan marka ay inaarmud yargal, marka ay maxay tahay bahashu soo dhawaatay la yidhaahdo waxbaa soo dhow iyo caynka la yidhaahdo, waxa weeyaan weligeedba ciidan baa la soo diri jiray. Ina Xaashi Kulmiyin buu shaqaynaya, welina kama quusan Kulmiye. Aad baan ku salaamay, Maxamed.
Waa mahadsanta. Aan sinay Maxamed. Maxamed soo dhow. Maxamed Yaasiin soo dhow.
Haa, waraad baan idiin salaamay caaqil iyo dhammaan inta kale waxa weeye qolka saaran inta hoos naga daawanaysaba. Weliyow horta baashii siyaasad ahayd waxaad moodaa dadkeennina inay ku dawaqeen. Xataa dadkeennii hoggaanka ahaabaa baashii ku dawaqay oo waxaad moodaa baashii inaynu sidii dadka kale sheegi jireen ee warniyo reer Shaxi Saxaaq iyagu isma xukumi karaan inay nala marayso.
Waxay yidhaahdeen Maxamed Yaasiin waa qolama qolamaad.
Inaad nin Ciise Musaabana.
Ciise Muuse.
Adigu inaad tirahdaba ahayd qolama tahay meel kale ka soo qaadan mahayn.
Xagga hoose kaa soo weydiiyey.
May adigaa qolka hogaaminaya, adigu aragtidaadu haddii ay ku tiri qof dadka kale uga waad ku saxan tahay. Waxa weeye dee aragti baan sidaa, shakhsiyadeyduna waa cid, aragtideeduna waa cid gaaray noqon karta.
War anigu ma odhan, laakiin dadkaa ku soo qoray waad soo.
Inaan meel nin Ciise Muusaayo xisbiga wixii taageerana halkaa calaamadii xisbiga weli waa taageer.
Soo dhow, waa soo dhaweynaa wixii aba xusbiga wixii baa.
Marka waxa weeye
Waa ninku waa xisbi ma, waa xisbi ma ninku dhag baa.
Wixii
Dhag baa cudbi baa dhag iga jire, ma u cud ba?
Anigu aba wixii baa ku soconaa.
Marka waxa weeye
Maasha Allah, waa xisbigii soo dadaalay dadaalay, soo dhaweynaan.
Salaamaya nimayow, waxaan jeclaa un inay noo yar kala reebtaan. Eeg, wixii waxaynu doonaynaa xukuumadda meesha joogta ee dadka inaynu la kala hadhno oo aanay ummaddii naga raacin. Qofka xumi haddii cid difaacda uu helo ama cid la raaciyo uu helo, gabood buu helaa. Haddama fahanti? Marka markaynu
Qofka xumi waayo Muuse.
Iyo intuu wataba inaa xukuumadda Kulmiye Muuse ugu sarreeya ilaa kooda ugu hooseeya inaa ummaddan hogaamin karta maaha.
Wuu ku soco.
Aragti markaynu doonayno inaynu markaa dadkii qaldanaa ee hogaamintooda qaldaneed aynu ummadda ka reebno, waa inay nin waliba shacbiyaad buu dhabarka ku haya, deegaan buu dhabarka ku hayaa.
Su-aal baan weydiinaya.
Inaan ma aan dhameeyo waa intaan dhameeyo.
Su-aal baan weydiinaya.
Haya.
Xisbiga UCID baad
Dabcan. Isweydiin waa taasina.
Maxaad ku taageertay? Noo yar caddee, muxuu ku wanaagsay, maxaad ku taageertay? Iga dabagee oo noogu
Horta inaan waa xisbi qaran kow, waa kuwa ay badan yihiin, waa xisbi qaran oo sida Kulmiye iyo Wadani loo taageersan yahay ayuu sharci iyo xaq u leeyahay in la taageero. Waa midda labaad ee waa xisbi xisbiyada hadda jira xisbi ugu da'weyn weeye.
Laba.
Siyaasad ahaan waa xisbi ugu da'weyn. Qodobka saddexaad waxa weeye, markaad hoggaankiisa eegto, waa hoggaanka ugu debecsan xagga ummadda u tanaasulkeeda iyo waxa weeye markay wax ka qaldamaan ama xukuumadda jirta ama dalka wax aan ku dhameydinada ama ay xukuumadda wax ka qaldamaan, waa ninka keliya farta ku fiiqay war waxaasi waa qalad. Marka anigu doorashadayda markaan dooranayay
In adeer
Hani walaalinkaadi saddexdii urur oo saddex xisbi waxaa taageertay UCID, waan garanay. Ururada kale xisbigaa ururkada taageersanta?
Iyo ururada waxaa taageersanahay ninka Hillaac la yidhaahdo, Axmed Ismaaciil Samatar ayaa lambar one ii ah.
Ogaal maxaa u taageeri weyday? Ogaal baa ku xigtay xisbiga ururka Ogaal, maxaa u taageeri weyday?
Inaan arday anigu reer maqal anigu reer dooran maayee, aragti siyaasadeed baa wax ku dooranaya. Markaan aragti ku dooranayo, kan jooga imika waa adeerkay.
Ogaal maxaad ku diiday? Waxyaabaha ku diiday naga dabageed ku taageeri weyday.
Ogaayaan waxa ku raadkayga waa sii muuqdo da Muusa reerkii ah, markaan sida halka doonaysa kuu maro.
Maya, ururada ka hadlaya.
Marka dee inaad maantana way kan eeg, shalay buu Muusa Kulmiyaa waa madaxweyne, maantana xisbi kalaa.